Qof baa laguu soo diray, jinni weeyaan. Jinnigaas wuxuu yacni ku isticmaalaya adigoo nool, soo jeeda ama jiifa, labadaba qadka in lagaa saaro. Sidoo kale adigoo hurdaya waa inaad maqashaa hadal ama dhawaaqitaan oo adiga lagugu kicinayo hurdada, maantoo dhan aad shakisid, waa dhibaato fara badan wey. Meel sare adigoo ka soo dhacaya, sida dabaq ama buur, meel sare in lagaa soo tuurayo oo kale inaad dareentid hurdada dhexdeeda adigoo ku jira, adigoo ku ersanaya ama ku bursanaya xayawaano, xayawaanka nooc waliba ha ahaado, yacni wixii xayawaanba ah inay ku bursadaan, inay ku daba dhigtaan. Adigoo hurdaya iyo adigoo soo jeeda in lagu mashquuliyo, lagaa dhigo maqana joogana ah oo maqan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo, asxaabtaada kalena la wadaag. Maanta biidn illahi alkariim waxaan ka hadli doonaa arrinka ku saabsan ama ku yimaada sixrulhawaatif, sixirka moobeelada ku yimaada. Way dhici kartaa in lagugu sixro mobile, in lagu soo waco. Haddaba qofka in mobile lagu sixray iyo qofka caadi loo sixray ama qofka sixir la cabsiiyey ama qofka in sixir loo geeyey, waxa weeyaan astaamo badan bay ku kala duwan yihiin lagu garto. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa sixirka ku yimaada mobeelada amaba in lagu soo waco, yani in lagu soo waco markaa kadibna sixirka lagu adeegsado. Qofku wuxuu dareemayaa axlaam ama alaxlaam almufzica, waxaa loo yaqaan riyo naxdin leh inaad dareentid. Haddii habeenkii adigoo jiifa aad isku aragtid riyo naxdin leh, waa midda ugu horeysa lagu garto in lagugu sixray mobile. Sidoo kale inaad aragtid adigoo hurdaya riyo dhexdeeda ku ah, yacni adigoo ku jira hurdada dhexdeeda in lagu dhawaaqayo ama lagu yeerayo, qof inuu kula hadlayo, waa lagu dhawaaqayaa, waa lagu yeeraya. Waa arrinka labaad lagu garto in lagugu sixray mobilka. Sidoo kale adigoo hurdaya waa inaad maqashaa hadal ama dhawaaqitaan oo adiga lagugu kicinayo hurdada. Tusaale ahaan qof inuu kusoo kor istaagay, kula hadlay, haddana indhaha markaa kala furtid aadan arkeynin. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu waswaas tiro badan la yimaado, maantoo dhan aad shakisid, waa dhibaato fara badan wey. Arrinkaasuu ka mid yahay sixirka ku yimaada hawaatifta ama mobilka. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka shakisid, kathratu shukuuk fi lasdiqaa'i waalaxbaab, dadka aad jeceshahay iyo dadka asxaabta aad wada tihiin, ayagana sidoo kale inaad ka shakisid, shaki fara badan dadkii adigu aad jeclayd haddana inaad markaa aad ka shakisid. Waxaa kaloo ka mid ah sixirka ku yimaada hawaatifta oo calaamihiis lagu garta ay kamid yihiin adigoo hurdaya riyada dhexdeeda inaad ku aragtid meel sare adigoo ka soo dhacaya, sida dabaq ama buur, meel sare in lagaa soo tuurayo oo kale inaad dareentid hurdada dhexdeeda adigoo ku jira. Sidoo kale hurdada dhexdeeda inaad ku aragtid adigoo ku ersanaya ama ku bursanaya xayawaano, xayawaanka nooc waliba ha ahaado, yacni wixii xayawaanba ah inay ku bursadaan, inay ku daba dhigtaan. Arrimahaas oo dhan aan soo sheegay oo ah toddobada arrin waxaa lagu gartaa ninka lagu sixray mobeelka. Mobeelka gacantaada weeyaan, mobeel kale maaha. Kayfa yuxdithu sixru lhawaatif? Haddaba siduu u dhacayaa sixirkaas qofka ku soo wacay inuu sixirka kuu sheego, haddaba siday ku dhici kartaa? Ninka saaxirka wuxuu soo diriyaa jinni, jinnigaasana wuxuu amrayaa inuu ku yacni insaankan la sixray uu ku mashquuliyo fi lmanaami walyaqda, adigoo hurdaya iyo adigoo soo jeeda in lagu mashquuliyo, lagaa dhigo maqana joogana ah oo maqan. Waa fahamta sooma? Qof baa laguu soo diraya, jinni weeyaan. Jinnigaas wuxuu yacni ku isticmaalaya adigoo nool, soo jeeda ama jiifa, labadaba qadka in lagaa saaro.
Fayatamahalu lahu ljiniyu fi lmanaami alxayawaanaat. Qofka markuu hurdo oo insaanka ah, waxaa dhacaysa adigoo manaamka ku jira xayawaanka inuu iska soo dhigo bini aadam, ama bini aadamkii maalintii kula sheekeysanayo ina iskaaga dhigo yacni jin. Maca dalika waxayna ku imaadaa riyada dhexdeed adigoo markaa hurdaya. Waxaana keenaya qofka arrimaha ku dhacaya waa qof iimaankiis yar, qof yacni ka fog Alla subxaana wa tacaala wuxuu amray, sida weysadii iyo alqiraa'a, yacni sida weysadii iyo sidoo kale qiraa'atu yacni adkaaru sabaax walmasaa, qofka inuu akhrisado adkaaru sabaax iyo walmasaa. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa? Maxaa daawo ah? Taqra'u ruqyatu sixri cala almariid. Waxaa lagu akhrinayaa qofka asiga oo sixrulhawaatifka ku yimaaday alruqya asharciya, ruqyada lagu akhriyo qofka xanuunsanayo baa ugu horeeya. Sidoo kale waxaan soo sheegnay qofka sixirka ku dhacaya ama sixrulhawaatifka inuu u yimaado miir dabool, asigoo qur-aanka lagu wado iyo in kaleba miir daboolunba la imaanaya, miirkii dhana laga qaadaya. Waxaana dhacaya xilligaas waa xilliga ay socoto alruqya alsharciya. Sidaa la ajligeed qofka waxaan la daardaarmayna inuu isticmaalo xabadsoodada, saliid saytuunka iyo sidoo kale qiraa'ada adkaaru sabaax walmasaa iyo weysada uu xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.